Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha baarlamanka iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariiste Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo ku geeriyooday wadankaasi Hindiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kulan martiqaada ugu sameeyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha khayriga ee dalka ka howlgala ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee jamciyadda Daarubir oo ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Wafdigan oo ka socda jimciyadda Daarul Bir ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa dalka u yimid inay indhe-indheeyaan xaaladda abaaraha dalka ka jira, iyaga oo sidoo kalena deeqa gaadhsiin doona dadka ay abaaruhu haleeleen. Waxaana munaasabada lagu soo dhoweynayay wafdigana ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Al Xayaat Foundation, Sheekh Cabdixakiin Siciid Barre, oo tilmaamay in wafdigan ka socda jimciyadda Daarul Bir waxyaabo badanna ay ka fulin doonaan dalka, islamarkaana ay ku yimaadeen codsi madaxweynaha Somaliland uu fidiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adaha kale nala socda, Markasu Sunna Alkhayri, waxaan bartan ku soo dhowaynaynaa wafdi nooga yimi dowladda Imaaraadka, jamciyadda ama ururka khayriga ah ee Daarulbir oo uu hogaaminayo madaxii qaybta mashaariicda Sheekh Cimraan iyo Cabdilkariim Jacfar iyo wafdiga kale ee la socda, acdaada kale, xubnaha kale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ururkan Daarulbir oo maanta u yimi si ay u indhaindheeyaan abaaraha iyo dhibaatada dalkeenna ka jirta. Aad baannu u soo dhowaynaynaa. Wixii musaacado iyo taakulayn ay wadaanna waan ka guddoomaynaa. Waxay ku yimaadeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, iyagoo ay iskaashanayaan hay-adaha islaamiga khayriga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cimraan oo hogaaminayay wafdigan jimciyadda Daarul Bir oo uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida ay gacan uga siisay gudashada howlaha samafalka iyo kaalmooyinka ay gaadhsiinayaan bulshada abaartu ay saamaysay.
بداية أشكر حكومة على حسن استقبالهم لنا وترحيبهم لنا ووقوفهم معنا.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland sida ay noo soo dhoweysay iyo sida ay gacan nooga siisay gudashada howlaha samafalka iyo kaalmaynta bulshada ay abaartu ku dhacday ee reer Somaliland. Markii ugu horraysay waxa aanu kaalmooyin gaadhsiinay bulshada abaartu ku dhacday ee dhibaataysan. Waxaannu gaadhsiinay raashin iyo waxyaabo kale oo daruuri ah, waxaana ku baxay 3 milyan oo lacagta Imaaraadka ah. Waannu sii wadi doonnaa kaalmaynta dadka dhibaataysan, annaga oo sii labanlaabaynaa dadaalkan. Waxa aannu u mahadnaqanaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo mas-uuliyiinta kale ee hawshan naga kaalmeeyey.
معالي الوزير الشيخ خليل أحمد ومن معه من رفقائه، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا في أداء هذه المهمة.
Sheekh Xasan Cismaan oo isna ku hadlayey Markiisu Sunna Al Khayriya ayaa dhankiisa isna u mahad celiyey wafdigan ka socda Daarulbir ee dalka Imaaraadka Carabta.
Innagana waa laynagu imtixaamayaa oo kuwaa dhibaataysanna waa lagu imtixaamayaa, kuweenna waxhaysta ee gacantooda Ilaahay subxaana wa tacala waxgeliyana waa lagu imtixaamaya, waa lagu eegayaa inaynu arrintaa Uguna sabirno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqonno, isuna naxariisanno ayay ka turjumaysaa. Hawshana tii unbay daba socotaayoo ay markhaati ka tahay.
Dhinaca kalena, wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdigaasi soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahad celiyey dadaalka ay dadka tabaalaysan u geli doonaan.
Waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta halkan airportka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno madaxdii Jamciyat Albir Alkhayriya oo runtii howlo badan dalka ka hayey, oo sidaa laga soo sheekeeyey waxqabad muuqda oo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca cibaadada ah oo masaajidadii ay dhiseen, dhinaca ceelasha iyo biyaha, ceelasha dhaadheer kuwa gaagaabanba, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku dhahdaa quudinta dadka muxuu ahay baahan oo u badan dadkeena maanta reer miyiga ah ee abaarta ku dhufatay. Horena waxay u soo diray, iminkana u socda inay abaartaa dheeraatay, riiq dheeraatay, inay indhaindheeyaan, waxna inay la qabtaan. Indhaindheen uma socdaan, bal gacantana waxay ku sidaan wixii ay kari karayeen ee bilowga ahaa, insha Allah. Waayo dadka hadday arkaan dad dee u baahan oo laakiin waxba tari waayaan, macnaheedu waxa weeyaan dadku way dee hungoobayaan, laakiin hungoodiina waa ka biyanayaan, insha Allah. Intii taagta ah, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba, waa qaybinayaan, insha Allah.
Odayaal, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Maroodijeex ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay Hudheel Rees ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii taageero buuxda loogu muujin lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye xilliga doorashooyinka.
Oday dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda gobollada Maroodijeex iyo Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii taageero buuxda loogu fidin lahaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi lagu qaadaa dhigay qaabkii si mugle loogu taageeri lahaa xisbiga Kulmiye, waxaanay carabka ku dhufteen in garab la siiyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Abiib Xasan Filfil oo ku hadlayey magaca gobolka Maroodijeex.
Codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigayaguna u ahaa in ay codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye oo ka sharaxan yahay musharaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi ay codna siiyaan, codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ayna siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsigii aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. Waxaananu ballan qaadaynaa wixii shuruudeeyo, wixii ballano bilaa shuruud, wax shuruudi aanan jirin, inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oy codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna gobolka Awdal magaciisa ku hadlayey Jiif Caaqil Cabdi Daahir Gaboobe, waxaana uu ka waramay.
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay inaan codka siiyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Norweyne waxay si ballaadhan u taageereen howlaha shidaal baadhista ka socota dalka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye dalka Norway ayaa taageero iyo hambalyo u diray Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay uga wado shidaal baadhista dalka Somaliland. Shacbiga Somalilandna ku booriyey inay soo dhoweeyaan sahaminta shidaalka ay ka wado Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xoghayaha dhaqaalaha ee xisbiga Kulmiye dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Axmed Khadar Ayaanle. Halkan waxaan aanu kaga hadlaynaa, insha Allah bismillahi kariim, faa'iidada weyn ee ku jirta shidaalka iyo baaristiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga wado, aanay ka wado xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Ay waxaan leeyahay oo aan halkan uga bogaadinayaa dadka Somaliland, aan leeyahay insha Allah bismillahi kariim waxayna noqon doontaa horumar iyo Inaanu gaadhno guul oo aynu waddankeenna khayraad ku jira aynu anfacsanno, haddii Ilaahay nala qabto, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay ummadda shacabka Somaliland u sheegayaa, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee Norway guddidiisa, in aanu aad iyo aad u taageersannahay, soo dhoweynayno waxqabadka dowladdu ay waddo iyo xukuumadda Somaliland. Aanu leenahay alif mabruuk, aad baa ugu mahadsan tihiin dadkiina hawsha u wadaan iyo waxqabadka iyo horumarka aad u horseedeen. Ilaahayna waa idinku garabgelayaa. Waxaan kaloo leeyahay shacabka u sheegayaa inay ay ka qayb qaataan wacyigelinta shidaalka ee ummad dowladda Somaliland ay ka wado iyo shirkadaha ay ka wadaan dalkeena, si ay wasaaradda macdanta oo aan iyadoona aad iyo aad ugu hambalyanayno sida waxqabadka ay qabteen iyo wasiirka macdanta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland u hoggaansanaada oo dowladdiina taageera, oo maxay ahayd haddii Ilaahay ibinkeeda leeyahay waddankeenu wuxuu noqon doonaa mid aynu ku najaxno oo khayraadkeenu aynu faa'idadiisa aynu helno. Waxaan leeyahay taageera oo meel kasta guda iyo dibadba ha laga taageero si weyn oo iskaashiya aynu insha Allah bismillahi kariim aynu u taageero. Aad baana idinku mahad celinaya dhammaantiinba.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada iyo labada gole. Kaloon sidoo kale aad iyo aad shacabka Somaliland ugu boorinayaa inay dhinac uga soo wada jeestaan qoditaanka batroolka, oo runtii ay faa'iido badan ugu jirto shacabka iyo xukuumaddaba haddii siday tahay looga faa'iidaysto, dhinacna looga soo wada jeesto. Waa salaamantiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, Somaliland National TV, Oslo, Norway.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tobabar ballaadhan oo u socday qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa tobabarka xalinta khilaafaadka.
Tobabarkan oo iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda xalinta khilaafaadka, iyo jaamacadda University College of London, ayaa waxaa kasoo qayb galay soo xidhitaankiisa mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, macalimiintii bixinaysay casharada iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay tobabarka. Ugu horeyn waxaa halkaa khudbad ku aadan casharadii lagu qaatay tobabarka iyo sida ay muhiim u tahay in ardaydii kooraskan ka qayb gashay ay ugu gudbiyaan bulshada inteeda kale ee kasoo jeediya Dr Tajandara oo ka mid a macalimiintii tobabarka bixinaysay. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Siciid Maxamuud Jibriil oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ka qayb qaatayaasha tobabarkan sida hufan ay uga faa'iidaysteen tobabarka muddada 7da cishaa uu socday.
Farxad bay noo tahay runtii inaan kala soo qayb galno gabagabadii programkan ama trainingan 7da cisho socday. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay tiimka lasoo xulay oo runtii everyday feedbackan helayay tiim cajaa'ib ahaa, waxayna xaqiijiyeen inay idinka laftiinna wax badan idinka barteen. Sababtaan marka annagu ujeeddadan ka lahayn waxay ahayd, intiina badan waxaa tihiin dad civil society-ga u shaqeeya, dad dowladda u shaqeeya, dad muddo badan Somaliland joogay oo marxaladaheega garanaya. Taasi waxay sahashay modulkii la develop garaynayay in wax badan ay contribute garayso. Aad baan aad ugu mahadsantihiin, aadna waanu idinku faraxsannahay inaad macnaha noqotaan tiimkii horreeyey ee ka qayb qaata.
Axmed Cabdilaahi oo isna ku hadlayay afka ka qayb qaatayaasha tababarkan ayaa isaguna u mahadnaqay machadka iyo macalimiinta tababarkan bixinaysay.
Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan xog bixin ka bixiyo 7daa cisho waxaanu qabanaynay, runtii waxay ahayd 7 cisho aad u qiimo badan. Waxaanu ka filay, haddaad imika halkan eegtaan, waxaa ku yaala education, conflict and peace building. Aqoontii aanu baranay bilxaqaa'iq markay taan isla eegayna rogayna waxay ahayd education, conflict iyo peace building way iska soo horjeedaan. Waa laba mawduuc oo inta badan dagaal ka dhexeeyo. Inay guulaystaan waxay ku xidhan tahay education hadba kii uu raaco. Therefore waxaanu intii oo dhan isku taxallujinayna, aanu isla wada eegaynay sidee baa loo suurtogeliyaa in la helo attributeska, waxyaabaha astaamaha oo ah in educationka iyo isfahmaan peace buildingku, oo laga taxadaro educationka iyo conflictigu waxay isku fahmi lahaayeen. Runtii waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan ku soo koobi karaa philosophically intaa yara kooban oo runtii aan nuxurka ahayd hawshii waxaan meesha ku qabanaynay. Waanu ku faraxsannahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu guddoomiyuhu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii dhammaysatay tababarkani.
Waxaan jecelahay in waxaa barateen oo kolley aqoon badan oo ka midana idinka laydinka ururiyey.
In lagu implementationkeedii la gala uun ay kolley jaamacaddu ma ballan qaadayo, ma odhanayo waanu imaka dee waxaanu haynaa gacantaan wax ku hayna inaanu master sii wadno oo ma ballantaasaan idiin qaadaya, laakiinse waxaan aada uga howlgelaynaa in master lafa la gaadhsiiyo ayaan ka howlgelayna haddii Ilaahay ka dhigo. Programkan oo keliyana jaamacadda kama bilaabmay, qaar badan oo kalena way ka socdaan, qaarna way ka bilaabmi doonaan dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, ase iyaguna ah education trainingkan. Marka waxaan aad ugu, maxaan ku dhahay, soo xidhayaa programkii 7da cisho socday.
Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, anigiyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay duubista iyo diyaarinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.